Isku soo noqod wanaagsan. Maalmaan kala maqnayn oo weyseen ninkan oo idinsoo hortaaga. Xoogaa yar waxay ahayd jawiga oo aan kala bedelanay, laakiin waa isku soo laabanay. Hadda ayay howli bilaaw tahay arrinta. Marka aan rabo laakiin maanta inaan ku bilaabo ma aha khuus may, ma aha arrin runtii khatar ah oo dhacday intaan maalmaha maqnaa. Isdaba joogay u dhacayeen kii Ramadaan lagu jiray, cibaadada Ilaaha la baryay. Xoogaa dadka qaarna waxay dheheen niyow u tartiibi soo laabo. Marka bal aan hadda ku bilaabno hal arrin oo runtii Soomaaliya ay uga horeyso wadamo badan, weliba horumarkaas oo ka bilowday caasimadda. Sheekada aadka ii soo jiidatay waxaa waaye ee xitaa aad loo hadal haayo gabadhan indha shareerka xiran aa ujeedi magaalada Muqdisho story ka dhex dhacay waay. Waa joogtaa laakiin waa iska ordee, ma ka warhaysid horumarka ka dhacaya New York bisa ujeedaa iyo kan ka dhacaya meelaha kaleeto wadamada dariska, laakiin kii Muqdisho ka socday ma fahmaysid mana arkaysid. Sida aawadeed maanta waxaa rabaa bilowgeena shaqada inaan ku bilowno horumarka weyn ee la taaban karo ee caasimadda ka jira. Wax caasimadda ka jira ayaa wada qancinaya Soomaaliya oo dhan. Arrinta marka muhiimka ah ee loo baahan yahay in dadkeena ay ku baraarugaan waxaa waaye, war sawirada noogu jira caalamka ee baaba'a ah waa wada aragteen, dadaa ka shaqeeyey. Kuwa quruxda badan ee kan ugu horeeya ee istooriyadan oo kale ay ku jiraan ee hadda adduunka aan kula tartami karno ama aan ugu yaraan tusi karno inaan kaaftoonnay dhinacaas, aan horumar ka sameynay, in lasii baahiyo. Waa kan ka aamusa asee dhibe horumarka waddankiisa laga hadlooya, meel kale ma ka sheekeeyo. Ani Kenya kama hadlayo, Ethiopia kama hadlayo, Xamar Soomaaliyan ka hadlooya. Nala gudbi. Gabadhan sheekadeeda runtii waxay leedahay dhowr arrin oo u baahan in banaanka la keeno. Waa midda koowaade, waxay marka ugu horeysa caddeene ama ay dul istaagaysaa in waxay ka weysay wadamo badan sida India, Malaysia, meelo kale oo adduunka ah oo ay saas usoo wareegtay inay ka heshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kaleeto waxay muujinay kalsooni darada aan qabno, dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan, oo ku aadan qodobkan gabadha ay banaanka keenayso, oo dadka qaarkii marka qodobkan laga hadlaayo maba doorbidaan, waxay aad u jecel yihiin inay inta kale ee adduunka ka raadsadaan, ayagoo ku tilmaamaya dalkii inuu ku fiicneen mawduucan oo uu yahay meel aad baaba uga ah. Beenta ayay leedahay gabadhan markhaatiga nool ah. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad ee gabadhan ay bannaan keenayso waxaa waaye, haddii la helo qof shaqadiisa macnihi iyo aqoontiisa isku dhigmaan, inuu dalka iyo dadka wax weyn tari karo, oo dadku ay xitaa markhaati nool nool ayagoo ah ka hor sheegi karaan bulshada, sida gabadhan ay sameynayso. Haddaba maxaa waaye? Soo dhawow. Gabadhan iyo sidoo kale gabdho kale oo kamid ah kuwa ku nool caasimadda, in badan oo waxaa jira xaalado dumarka u gaara ku sugnaa. Marka laga soo tago in 10 10 iyo 20 20 iyo shan shan iyo dadka qaar Ilaahay uu ilmaha u barakeeyey, dadka qaar owlaad raadis waaye. Ogow, alxamdulilah Allah hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey, waxay rabaan kuu noqdaan, alxamdulilah dheh. Dadka qaaraa helila, laakiin gabadhan iyo bukaano kaleeto waqti dheer ay xanuunsanaayeen. Waxaa keliya marka loo sheegay rajadooda inay ilmo dhalaan inay keliya ku eg tahay ama ay imaan karto bacrimin in loo sameeyo. Bacrimintaas haddaanan la helinna, waxaa la sheegay in ay sidaa iskaga baaba'ayaan, macnaa ilmo aysan helin. Hase yeeshee waxaa loo sameeyey daryeel caafimaad. Markii ay tageen oo ay run ahaantii isku dayeen, dadaal badanna ay bixiyeen dhakhaatiirta xaruntan caafimaad ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana mid ah xarumaha ugu waaweyn ee sameeya barnaamijyadan IVF ta dhahan ee bacriminta ama sidoo kaleeto daweynta rasmiga ah ee haweenka ay u baahan yihiin, Global Fertility Center ay tagtay gabadhan iyo sidoo kale gabdho kale oo lamid ah. Dhammaantood marka waxa ay sheegeen in daryeelkii ay raadinayeen oo rasmi ah oo aanan meel kale oo caalamka ah ay ka soo helin sida India iyo waddamada kale ay tagtay gabadhan inay ka heshay caasimadda. Haddana ay tahay qof run ahaantii si caadiya iyadoo bacrimin iyo waxaan lagu sameynin owlaad Ilaah uu siiyey. Ditooreesadii u mahadcelisay. Iyada keligeed ma aha, waxaa sidoo kaleeto ka hadlaya gabadhan kaleeto. Isku duubkooda ayaa runtii waxaa aad noo soo jiita oo ah in la sheego. Fiiri, haddii wax la qaldo oo caafimaadkeena wuu liitaa la dhaho, waa sheegnaa. Haddii dhakhaatiir tayo leh oo dadkii ay mahdiyeen ay soo baxaan, in la sheego waay. Haddii kale bahashi waxay noqonee waxaan sax ahayn. Fiiri, qalad waa dhici karaa. Dhakhaatiirta qaar mararka qaar oo wadankeena imaada mashaariicay ka sameeyaan.
Laakiin kuwa wadanka wax kusoo bartay ama dibadda ha kusoo bartaane dalkoodii hooyo ka shaqeynaya, qaladaad ka dhaca aad u yiri, aad u yiri. Dhakhaatiirtan kale laakiin oo magacyada ajaaniibta iyo hebelow qaatay iyo waxaan dhax ka tuurka ah waa wax wax qaldaya. Si kasta noqotee, muuqaalka aan daawano.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Mar labaad inaa hooyo noqdo waa ku faraxsanahay. Wax badanaa Soomaaliya dhaqaatiir ka tegay, ilaa Hindiya waa tegay, 8 sanaa reer ahaa. Alxamdulilah, baxrimina Ilaahay awlaad igu siiyey. Mar labaad anigoo qorsheynaya inaa laabto, waxaan arkay isbitaalka xayeysiintiisa Filsan Xaaji Abuukar, dhakhtaradeyda. Alxamdulilah, Ilaah haddana ugu qayray anoo wadankeyga ka bixin, si dabiici ah Ilaahay awlaad igu siiyey. Dhakhtaradeyda ugu mahadcelinaya, Filsan Xaaji Abuukar. Waxaa codsanaa dadka dhan inay soo booqdaan. Waa dhakhtarad 100% fiican, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Waxay siinaysaa 2 bilood daawo. Alxamdulilah, Ilaahina ugu qayray. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, 100% waa faraxsanahay maadaama mar labaad hooyo noqday. Dadka markasta ay dhahaan wadanka inaa ka baxay maahan oo IVF gashid maahane, si kalema ku dhali kartid. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan iyo dhakhtaradeyda. Anaa wax bacrimin sameynin, daawo 2 bilood bis qaatay. Alxamdulilah, Ilaah inagu qayray, si dabiiciya Ilaahay aniga igu siiyey. Dadka ila midka ah sideedoo kale bacriminta awlaad ku dhalay, mar saddexaad, mar labaad iyo mar shanaad inta way dhali karaan. Alxamdulilah, 100% maanta waxaan ku faraxsanahay inaan niyadeyda 100% ii faraxsan tahay, niyadda ii degan tahay. Awlaad badan Ilaahay xaggiis ka rajeyna. Mar walba waa ku qanacsanaa wax kasta. Kuwa hore Ilaahay igu siiyey, maxaa dhahaa, IVF-tan waa ku qanacsanahay, kuwan waa ku qanacsanahay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay mahad celinaa. Gabdhaha walaalaha sideedoo kale oo danta leh waxaa kula talinaya Isbitaal Global inay soo booqdaan. Doctor Filsan Xaaji Abuukar way soo dhaweynaysaa.
Alxamdulilah, 15 sano kadib haddana inaan hooyo noqday. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Waad dareemi kartaa hooyo 15 sano kadib inay hooyo noqoto. Alxamdulilah, maanta aada u faraxsanaha, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kala taliyo halkan gabdhaha aniga ila midka ah xanuunada ka cabanayaan inay soo booqdaan isbitaalkan yimaadaan. Aniga waxaa laiga daaweeyey thyroid, waxaanteedoo yar, waxyaaba badan oo kacbaya laiga daaweeyey. Alxamdulilah, maasha Allah. Doctor sida Filsan Xaaji Abuukar aada iila dadaashay, waa ku mahadsantahay.